صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Taliska booliska ayaa shaaciyey inay soo xireen in shaqsi lagu tuunsan yahay inuu ka mid yahay dadkii bixiyey imtixaanaadka dowladda ee la xaday. Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha biliiska Soomaaliya, ayaa sheegay in baaritaan uu ku socdo, islamarkaana ay ku raad joogaan dad kale oo ku eedeysan falkaasi. Ninkan lasoo xiray ayaa waxaa lagu magacaabay Jamaaludiin Xasan Xirsi, kaasi oo da'diisu ay tahay 29 jir. Jamaaludiin oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa kormeere ka ahaa degmada Ballanbale ee maamulka Galmudug, halkaasi oo la sheegay in laga dusiyey imtixaanaadka. Hadalka ka soo yeeray taliyaha biliiska ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dibadbaxyo xoogan ay ka dhaceen Muqdisho markii ay dowladdu baabiisay imtixaanaadka. Imtixaanaadkan oo soo bilowday Sabtidii ayaa waxaa la galay saddex maado, kuwaasi oo mid kasta oo ka mid a lagu soo faafiyey baraha bulshada ka hor inta aan suuqa madow lagu iibin. Wasaaradda waxbarashada federaalka ayaa shaacisay in imtixaanaadka cusub la qaadi doono 27-ka bishan ilaa iyo 31-ka bisha, islamarkaana muddadaasi gebi ahaanba internetka hawada laga saari doono. Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.